Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee la yaabka leh, waxaa ka mid ah in xilligan Cumar Finish uu soo saaray codsi ku wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shacabka ku nool, kaasi oo salka ku haya xalfadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga caasimadda maalinta caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya, taliyayaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa la iskula dardaarmay in ahmiyadda guud la siiyo maalinta 9-ka Juun 2022-ka oo ku beegan Khamiis, maalintaasi oo ay dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale bulshada caasimadda ayaa laga codsaday inay dulqaad iyo adkaysi muujiyaan 2 maalin oo haatan fooda nagu soo haysa, islamarkaana xoogga la saari doono amniga maadaama ay caasimadda martigelinayso xalfadda caleemasaarka oo ay kasoo qaybgeli doonaan wafuud heer caalami ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Carab ayaa sheegay in suuragal ay tahay inay dhacaan culaysyo dhanka shacabka soo wajaha, laakiin taasi aysan noqon mid dowladda lagu dhaliilo, isagoo tilmaamay in sugidda amniga caasimadda ay muhiimad gaara ugu fadhiiso guud ahaan dadka Soomaaliyeed maadaama marti aad u culus magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay imaan doonaan.